Allahu akbar. Bulshada reer Berbera waa salaamayaa. Waxa aan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waan u ducaynayaa. Duruuftay ku noolyihiina waan arkayaa. Berberay waxaa inoo ballana dhismaha isbahaysiga. Berberay waxaa inoo ballana dhismaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha dooran. Berberay waxaa inoo ballana inaynu si weyn u soo saarno urur siyaasadeedka Kaah oo aynu xisbi qaran u gaadhsiinno. Reer Berbero isbeddelka inay taageerna inoo ballana. Rag waa ku raggeed madaxweynaha dooran Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Maxamuud Xaashi Cabdi, labaduba waa reer Berbera. Gurigoodii baa maanta wax kasta laga eegayaa, laga miqyaas qaadanaya. Taasi waa taa. Marka labaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa beelweynta Habar Jeclo oo qaatay go'aan badbaado ayaan hambalyaynayaa. Mar labaadna waxaan hambalyaynayaa bulshada reer Somaliland oo dhammaanteed isbeddel doona. Cid kasta oo ka shaqaysa isbeddel doonkaan hambalyaynayaa. Dhabarkayga waxaa fadhiya guddoomiye Cabdirashiid Cagaweyne, waxaa kaloo fadhiya Maxamed Jaamac Liibaan. Labaduba waxay ka mid ahaayeen foolaadka xildhibaanadii curiyey xeerarka, xildhibaanadii isbahaysiga dhisay. Aad bay u mahadsan yihiin. Geed dheer iyo geed ga'aanba waxaynu u fuulaynaa codkeenna inaynu ku hubsanno isbahaysiga iyo dhismaha qaranka iyo badbaadadiisa. Waxaa inoo ballana dib u cusboonaysiin qaran. Waxaa inoo ballana inaynu qaranka ka badbaadinno.